إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aad ha laysaga fiiriyo. Asaadisa, jumlada lixayda oo jumlooyinkaan maxalka icraabka ku lahayn ka mid ah. Alwaaqicatu waa midda dhacda jawaaban jawaab xaalo ay tahay, jawaabkaasoo lishardin shardi u sugnaaday, shardigaasoo kayri jaazimin aan wax jasmayn. Wadaalika mihaalkiina ka idaa, ka jawaabi idaa, idaa jawaabkeedoo kale weeye. Wa low wa ka jawaabi low, low jawaabkeedoo kale weeye. Wa lowlaa wa ka jawaabi lowlaa, lowlaa jawaabkeedoo kale weeye. Ow jaazimin amase shardi wax jasminaya, walam taqtarin jawaabkana aysan la xidhiidhsan bilfaa'i fa walaa biidaa, idaana uusan la xidhiidhsan jumlada. Walam taqtarin jumladaasuna aysan la xidhiidhsan jawaabka noqotay bilfaa'i fa aysan la xidhiidhsan, walaa biidaa idaana ay la xidhiidhsan. Wadaalika mithaalkii naxwu in jaaanii zaydun hadduu ii yimaado akramtuhu waa karaamayna. Marka hadda waxa weyn akramtuhudaas maxalka icraabkuma leh, maxaa yeelay waxay jawaab u dhacday adaatu shardi jaazim ah, mana la xidhiidhsan fa iyo idaa. Sharax aljumlatu jumlada, jumlada asaadisatu ee lixayda, jumladaasoo min aljumali jumlooyinkii ka mid ah, allatii jumlooyinka laa maxalla maxallahaa jumlooyinka uusan u sugnaan. Alwaaqicatu waa jumlada dhacda jawaaban jawaab xaalo ay tahayna dhacda, jawaabkaasoo lishardin shardi u sugnaaday, shardigaasoo hayri jaazimin aan wax jasmayn, mutlaqan kala qaad la'aan xaala uu yahay dhe jawaabkaasu, mutlaqan kala qaad la'aan xaala uu yahay jawaabka laga xaalayna. Jawaaban oo see wax looga xalayn jawaaban waa nakire. Jumlada alwaaqicatu dhacda jawaaban xaalo ay tahay, markaasaan idhi mutlaqan kala qaad la'aan xaal uu yahay jawaabku. Musawiqa haystaa saas weeye, musawiqu haystaa sifaan ka sifayna. Marka mutlaqantana fiiri xaashiyada ku caddayda waxa loola jeeda waxa laga idlaaqayo, sawaaun iqtarana aljawaabu bilfaa'i aw biidaa alfujaa'iyati aw laa, saddexdaasa isku mid. Marba haddii adaatu shardigii kayru jaazime ay tahay, jawaabka ama fau ha la xidhiidhsato ama waxa weyn idaa fujaa'iyu ha la xidhiidhsato ama yay la xidhiidhsan, waa isku mid, ilaa wax wax jasmiyaba lama hayee. Marka mutlaqanta saasaa looga xaalaynaya jawaabka. Waayahay, wadaalika mithaalkii ka jawaabi idaa, idaa jawaabkeedoo kale weeye, idaada ashardiyati ee shardiga loo nisbeeyey, waa shardiyo kayru jaazima idaadu. Naxwu idaa jaaa zaydun, zayd hadduu yimaado, akramtuka waa ku karaamaynaa. Jumladaas jawaabu shardigaa wax icraaba maxalka kuma leh, maxaa yeele idaash oo kayru jaazimaa ay jawaab u noqotay. Iyo wa jawaabu low, low jawaabkeeda weeye, iyo wa jawaabi low dheh ka jawaabi idaa, iyo wa jawaabi low halkaasay ku cadfantay, iyo wa jawaabi low, low jawaabkeeda oo kale weeye, lowda ashardiyati ee shardiga loo nisbeeyey, lowda shardiyada jawaabkeeda. Low shardiyaa hadda ogow waxa weeye low kalaa jirta, low kalaa jirta, wa khaasatan wax alla waxa low ah ee maaddada la yidhaha wadda gadaalkeeda dhacda shardiyaha u qaada. Dhammaan wax alla wixii low ah ee dhacda bacda maadati wadda, wadda aladiina kafaruu, yawaddu oo kaleeto, wadda iyo yawaddu maadadaasba hadday ka dambaydo, lowdaas waa lowdii masderiyada ahayd ee maahan shardiyo. Lowdu ilaa midna waa masderiya midna waa shardiya. Marka lowda oo wadda ay ka horaydo ama wadda dhe ama yawaddu dhehe, waxa weeyaan waa taasu masderiyo ee shardiya maaha. Iyo wa jawaabi low, wa ka jawaabi low, low jawaabkeeda oo kale weeye, lowda ashardiyati shardiga loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii naxwu low jaaa zaydun, zayd hadduu imaa lahaa,
La akramtuka waa ku karaamay lahaa.
Mideeda kale idaada waxay uga duwan tahay macnaheeda maadina waa noqotaa, mustaqbal waa noqotaa lowdan shardiyada, ayadoo shardiyaa low jaaa zaydun hadduu imaa lahaa, fiir maadi macno camalan ka dhigna hadduu imaa lahaa. Low jaaa zaydun, zayd hadduu yimaado, laakintu waa karaamayna waa ku timaada iyadan, labada macno waa ku timaada. Hadda laakramtudaasu waxa weeyaan icraab maxalka kuma leh. Iyo wa jawaabu lowlaa, lowlaa jawaabkeeda, lowlaa jawaabkeeda, lowlaada ashardiyati shardiga loo nisbeeyey. Lowlaadan waa lowda la yidhaha xarfumtinaacin liwujuudin, waa xaraf tusa limtinaaciljawaabi, jawaabkoo reebtoonaaday, liwujuudi shardi, shardiga helidda la helay darteeduna u reebtoonaaday.
Xarfu imtinaacin liwujuudin aa la yidhahdaa lowlaadan. Maxay tustaa? Tadullu cala imtinaaci aljawaab liwujuudi shardi. Jawaabkii oo reebtoonaaday ay tustaa. Wuxuuna u reebtoonaaday shardigaa la helo, shardigiyaa la helo. Xarfu imtinaacin liwujuudin aa la yidhahda. Wa jawaabi lowlaa, lowlaa jawaabkeeda, lowlaada ashardiyata shardiga loo nisbay, naxwu lowlaa zaydun, Zayd mawjuudun mid jira hadduusan ahaa lahayn. Bacdigeedna waa afartii meelood oo mubtadaha khabarkiisa in la xadfa ay waajibka ahaa jirtay. Afartii meelood oo khabarka in la xadfa ay waajib ahaa jirtay ka mid ta. Mubtadaheeda khabarka waa la iska xadfaa. Lowlaa zaydun mawjuudun, Zayd inuu joogo haddaysan jiri lahayn. Hadda taasaa jirtoo Zaydaa joogee, la akramtuka, waan ku karaamay lahaa. Laakiin hadda ku karaamay maayo, Zaydaa jooga. Marka haddeer maxay tustay? Waxay tustay imtinaacu ikraamika, adiga in lagu karaameeyo reebtoonaashadiisa. Muxuuna u reebtoonaaday? Liwujuudi Zaydin, Zaydaa la helo. Meelaha khatarta ah ee macaanida adag ee Qur-aanka meelaha aa looga gudbaa lowlaada inaad macnaheeda fahamto. Daadan fahmina maantoon madaahibaad soo naqli, saas madhabebelaa yidhi, uu yidhi, wuxuu ku yidhi. Markaasaad maantoon iskaga dhex taagnaanay adoon fahmayn meesha wax u dhacayaan. Waxay aad uga niqaashaan mufasiriintu Nabiyullaahi Yuusuf islaamtii oo waxa weeyaan imra'atulcasiis markay dalbatay, asagu ma hamiyey mase ma hamin? Inuusan xumaan ku dhicin waa itifaaq iyadu, laakiin ma hamiyey mase ma hamin? Qaaraa yidhahdeen waa hamiyey, qaarna waxay yidhahdeen ma hamin. Maantona aqwaashaasaa lasoo naqlina. Laakiin marka aad dareento lafdiga aayadda, sida Maxamedulamiinu Shinqiidi uu Adwaaulbayaanka ugu caddeeyey, waxa weyn hamimaba imaan karaba. Waxa weye maxaa yeelay wahama bihaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi aa Ilaah yidhi. Walaqad hammad bihi wahama bihaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Ayadu waa damacday aa Ilaah yidhi. Wahama bihaa, asna waa damci lahaa, lowlaa an ra'aa, lowlaa ru'yatuhu, aragtidiisu haddaysan jiri lahayn, burhaana rabbihi uu arkay, burhaanta Rabbi inuu arkay haddaysan jiri lahayn waa damci lahaa. Laakiin burhaantii Rabbi inuu arkayaa jirto, ma damcin. Marka maxay tustay? Waxay tustay dallad cala imtinaaci alhammi liwujuudi ru'yati alburhaan. Waxaa reebtoonaaday inuu damco. Maxayna u reebtoonaaday? Liwujuudi ru'yati alburhaan. Marka waa sariix wey. Marka xaala dambo keenay muran iyo qajac dambe. Warkuba waa intaas waay. Iyo wa jawaabi lowlaa, lowlaa jawaabkeeda, lowlaada ashardiyati shardiga loo nisbay, naxwu lowlaa zaydun, Zayd inuu joogo haddaysan jiri lahayn. Hadda taasaa jirtee, laakramtuka, waa ku karaamay lahaa, laakiin ku karaamayn maayo, waxaa jirta Zayd inuu joogo, Zayd joogiddiisiyaa jirta. Fa jumlatu akramtuka, akramtuka jumladeeda, fii jawaabi alaaati, saddexda jawaabkeeda dhexdeeda xaalo ay ahaatay, laa maxalla, wax maxala lahaa jumladaasuma sugnaa. Adaatu shardi khayru jaasima waa lix, saddex waa ism, saddexna waa xaraf. Adaatu shardi khayru jaasima waa lix, saddex waa xuruuf, saddexna waa asmaa. Saddexda asmaadaahu waa idaa iyo lamaa iyo kulamaa. Saddexda xuruuftaana waa low iyo lowla iyo lowma. Saddex waa asmaa, waa idaa iyo lamaa. Lamaada waa soo marnay, isla kitaabkaana ku soo marnay lamaada iyo kulama. Saddexdaas weeye. Saddexda xuruuftaana waa low iyo lowla iyo lowma. Marka lixdaas weeye. Qaaraa waxay ku daraan kayf. Kayf ayada waa lasku haysta. Kayf ma adaatu shardiga jaazimadahay ka mid tahay, sida Ajruumiga ugu dari jiray. Ma adaatu shardiga kayru jaazimadahay ka mid tahay, sida nuxaadda gobol ugu daraan. Ayada waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Qaar kale waxay ku daraan adaatu shardiga kayru jaazimada ama. Laakiin ama maxaan soo ogaanay kitaabka muqadimadiisii? Waxa wa fiiha macna shardi walaysa xarfu shardi. Amaadu ayadu ma ahna xarfu shardi ee fiiha macna shardi, macna shardiyaa ku jira. Marka kayfa maana iska saar, amaana iska saar, lix nadiifaa kuu soo harta. Sideeddaasaa laga dhigaa, labadaas xagga ka dhig, ka soco.
Jumlada lixaad ee aan maxalka icraabka ku lahayn laba isugu jirtaa: jumladii jawaab u noqota adaatu shardi khayru jaasima koo, iyo jumladii jawaab u noqota adaatu shardi jaazim ah aana fa iyo idaa midna la xiriirsan, aan fa iyo idaa la xiriirsan. Awilwaaqicatu, awilwaaqicatu waa jumlada dhacda, awiljumlatu waa jumlada alwaaqicatu dhacda jawaaban jawaab xaalo ay tahay, jawaabkaasoo lishardin shardi u sugnaaday, shardigaasoo jaazim wax jasminaya. Adaatu shardi jaazimaana waa 11. Taas ajruumiya lagu barta, adaatu jaazimaa ajruumiya lagu barta iyada. Marka awilwaaqicatu, awiljumlatu waa jumlada alwaaqicatu dhacda jawaaban jawaab xaalay tahay, jawaabkaasoo lishardin shardi u sugnaaday, shardigaasoo jaazimin wax jasmina. Walam taqtarin aysan lana xidhiirsan jumladaasu bilfaa'i fa walaa biidaa ida, idaada alfujaa'iyati kadada loo nisbeeyey. Wadaalika mihaalkeena naxwu qowlika waa inaad tidhahdoo kale: in jaa'anii zaydun, zayd hadduu ii yimaado, akramtu waa karaamayna. Intuu laba shay ay jasmi kartaa: jaa'a maxalkeeday jasmida ficilkoo keligiisa, akramtuna ficilka keligiisa maxalkiisa jasmiday. Labada jumlo marka ficlu shardiga iyo jawaab shardiga, labadooda jumlo, jumlada shardiyada iyo midda jawaabkaa, labadaba maxalka icraab kuma maxaa labay jasmi kartay, labadiina labada ficilay noqdeen maxalkooda. Fa jumlatu akramtu, akramtu jumladeeda waqacad way dhacday jawaaban jawaab xaalay tahay, jawaabkaasoo lishardin shardi u sugnaaday, shardigaasoo jaazimin wax jasmiya. Walam taqtarin lamana xidhiirsan jumladaas bilfaa'i fa lama aysan xidhiirsan, walaa biidaa idaana lama xidhiirsan, idaada alfujaa'iyati kadada loo nisbeeyey. Falaa maxalla wax maxal ah lahaa jumladaas uma sugnaanin. Fa in iqtaranad hadday la xidhiirsato jumlada jawaabka biaxadihimaa labada midkood, oo waxa weeyaan fa'da iyo idaada, kaanad waxay ahaanay jumladaasu fii maxalli jasmin reeb maxalkiis, kamaa taqadama sida noo soo hormaray. Masalada soran u soo marnay jumlooyinka maxalka ixraabka kule markaan maraynay. Aljumlatu saabica, jumlada toddobayda, jumlada toddobayda oo ka mida jumlooyinka aan maxalka ixraabka ku lahayn. Attaabicatu waa midda raacda limaa shay laa mawdica mawdic lahu maaga uusan u sugnaanin. Jumlada toddobaad waa jumladii raacdo lagu cadfo jumlo aan maxalka icraab ku lahayn, tii lagu cadfo. Naxwu qaama zaydun, zaydaa istaagay, waqacada camrun, camarna waa fadhiistay. Qaama zaydun, zaydaa istaagay, waa mustanafa, waqacada camruna waa ku cadfan tahay. Marka maxalka icraab kuma leh, ilaa midaan maxalka icraab ku lahayna lagu cadfay. Waa goorma laakiin? In lam tuqadir ilwaawu, haddaadan wowda u qadarin lilxaali xaalo, waa haddaadan wowda xaalo ka dhigin. Qaama zaydun, zaydaa istaagay, waqacada walxaal qad qacada uu fadhiistay camrun haddaadan dhihin waa ilaa waa kuugu bannaantay inay bannaanta horan u soo ogaanay. Sharax. Aljumlatu jumlada, jumlada asaabicatu toddobayda, attaabicatu waa midda raacda limaa shay laa mawdica mawdic lahu maaga uusan u sugnaan min alicraabi icraabta xaggeeda uusan uga sugnaan. Jumlada toddobayda oo aan maxalka icraab ku lahayn waa jumladii raacda jumle aan maxalka icraab ku lahayn, macnaha lagu cadfo. Naxwu qaama zaydun, zaydaa istaagay, waqacada camrun, camarna waa fadhiistay. Jumlada hore qaama zaydun waa ficil iyo faacil, waa mustanafa, maxalka icraab kuma leh. Waqacada camruna waa lagu cadfo, waqacada camruna waa lagu cadfo. Fa jumlatu qacada camrun, jumlada qacada camrun laa maxalla maxallahaa jumladaas uma sugnaan min alicraab, icraabka xaggiisa ugama sugnaan. Muxuu ugu sugnaa waaye? Liannahaa jumladaas macduufatun waa mid lagu cadfay calaa jumlati qaama zaydun, jumlada qaama zayduna lagu cadfay. Wa hiya jumlada qaama zaydunna laa maxalla maxallahaa jumladaas uma sugnaan, liannahaa jumlada qaama zaydun mustanafatun waa mid la bilowday. Haadaa xugunkaanu haabitun waa midkii sugnaanaa. Goormuu sugnaanaa? In lam tuqadir, waa haddaadan qadarin. Haabitunta waa iska soo qadarnay ee intaan waxa weeyaan maaha xarafkan inuu ku jiro, waa iska soo qadarnay dee haadaa mubtada hadday tahay un siyaaqan ka fahmay ee ma ahan meel qiyaas un ka keennay. Haadaa xukunkaanu haabitun waa sugnaanaa in lam tuqadir haddaadan qadarin. Jumladaas haadaa haabitunta intan shardiyada jawaabkeedu maxduufana kutuse, ilaa inta shardiyada jawaabkeedu waa maxduuf. In lam tuqadir haddaadan ku qadarin alwaawa wowda addaakilata gashay calaa qacadda, qacadda korkeeda, lilxaali xaalo haddaadan ku qadarin. Fa in qadartahaa wowda haddaad ku qadarto lilxaali xaalo, kaanad qad aya waxay noqonee Muqadaratan mid la qadaray, ilaa jumlada maadiga ah xaalad dhacda qadaa la galshaahay. Waljumlatu jumlada bacdaha qadda ka dambaydaana maxaluhaa maxalkeedu nasbun kordhig weeye, calal xaaliya lagu nasbay min zayduna laga xalayna faacilka qaama ah. Almas'alatu araabica, mas'alada afrayda, afar masalo baabka dhamu ka koobnaa, masaladii ugu dambayday weeye. Almasalatu masalada alraabicatu afrayda, aljumalu waa jumlooyinka, jumlooyinka alkhabariyatu khabarka loo nisbeeyey, allatii jumlooyinka lam yatlubhaa uusan dalbin alcaamilu caamil luzuuman min jihati luzuumin, xagga waajibnimada uusan ka dalbin. Mas'alada afrayda oo baabkan looga hadlaa waxay tahay jumlooyin khabari ah oo aan ahayn inshaa'i, caamil toos u dalbayaana ma jiro. Maahan jumlo khabar noqotay, maahan jumlo maquulu qowl noqotay, maahan jumlo jawaabu shardi noqotay, maahan jumlo oo caamil toos u dalbayo maaha. Jumlooyinkaasaa looga hadlaya. Waa qaacidadii meesha la dhihi jiray aljumalu bacda anakiraati sifaatun wa bacda almacrif axwaalun aad maanta taaganta, laakiin taas xoogaa lagugu soo dhaweyhayay ahaadeen, haddaa lagu siinaa warka oo faahfaahsan. Taas waxay ahayd xoogaa un qaacido guud qaado ee warkaas war tafaftiran maahayn ee fiiriha. Almasalatu masalada alraabicatu afrayda, aljumalu waa jumlooyinka, jumlooyinka alkhabariyatu khabarka loo nisbeeyey, allatii jumlada khabaryada macnaha khabarya xaa la yidhaha maxtamala sidqa walkadib weeyaan. Maxtamala sidqa walkadib maxaa loola jeeda? Maxaa dhacay? Jumle aan khabaryahaynu sifo iyo xaala midna ma noqoto, sifo iyo xaala midna ma noqoto. Waa kan xaashiyada kugu soo gurina hadalkiina Maalik: wamnac hunaa iqaaca daati dalabi wa in atad falqawla admir tusibii. Weligeeba meeshaas haddii la joogo oo xaalo iyo sifaa diid jumla dalabiya inay dhacdo. Haddaad aragtana qowl soo qadaro, ee qowlka inta sifadii ama xaaladii ka dhigtid kadib maquul qowl ka dhig jumladan dalabyada. Meel xaalo iyo sifo looga baahan yahay haddaad ku aragto jumla dalabiyaa, qowlkeen horta, qowlkaas caamilka ka horreeya wuxuu u baahan yahay ka dhig, jumladan dalabyadaana maquul qowl ka dhig, khalaas, maquul qowl ka dhig. Maxaa yeelay jumla dalabiyaa waa jumlada amarka, ficil amarka, waa nahyiga, waa istifhaamta, waa ducaa'iyada, waa cardiga, waa taxdiirka, waa tarajiga, waa tamaniga. Dhammaan waxaasoo dhan mid ka midhu ma noqoto waxa weeyaan sifo iyo xaala mid ma noqoto. Sharax. Almas'alatu masalada alraabicatu afrayda, mas'aladoo min almasaa'ili masalooyinkii ka mida, masalooyinkii alarbaci ee afarta ahaa, masalooyinkaasoo min albaabi baabka ka mid aha, baabka alaweli ee horreeyey. Aljumalu waa jumlooyinka, jumlooyinka alkhabariyatu ee khabarka loo nisbeeyey. Wa hiya jumle khabariya haddaad maqasho almuxtamilatu waa midda aqbali karta litasdiiqi rumayn oo la yidhaha rumaad sheegtay qofka ku hadlay, iyo watakdiibi beenin oo la dhihi karo beenaad sheegtay, maca qadci nadari fiirada jariddeedu iyadoo la jirta can qaa'iliha kan yidhi laga jarayo, ayadoon la fiirin cidda tiri. Maxaa yeele cidda tiri haddii la fiiriyo hadallada gobol run qadciya weeyaan, beenuma aqbali karo, ka qowli illaah wa khabari rasuuli sala allahu calayh wasalam athaabiti canhu, sida khabarka alle iyo khabarka rasuulka ka sugan iyaga waxa weyaan ma aqbali karaan been. Khabarka waxa weeyaan muddaci risaalana run ma aqbali karo oo bacda nabiyi qofka waxa wey risaalo sheegta, muddaci risaala bacda nabiyina ma aqbali karo run. Laakiin runnimada la goynaya iyo beennimada la goynaya halkay ka timid? Biictibaari qaa'ilay ka timid. Waxaa la rabaa iyadoon qaa'il kala fiirin hadalkan waa run iyo waa been lama la dhihi karaa. Hadda maalan haddaan ku idhahdo qofaa maqnaa, safar ku maqnaa, markaasaan ku idhaha xadara fulaanu, labada waa la dhihi kara soo maa? Hadda maantaad ba la hadasho, walaalkeed joogta, markaasuu yidhi xaramkiiaan ku jiray, hadda dawaaf ku jira, markaan dawaafka dhamaystaan ku soo waca, markaas inta ku imidaan ku yidhi meeshaanan ku wada tukan. Maxaad leedahay? Beenaad sheegtaa le, beenaad sheegtaa dhihi karta. Xadara fulaanun aan ku leeyahay, fiiri, been waan aad dhihi karta sooma, ama run weeyaad dhihi karta oo walaad maqasho inuu soo gelaayo. Marka waxa weyn hadalka run iyo been aqbali karo wey, laakiin waxa weeyaan ayadoon la fiirin wey cidda tiri. Allatii jumlooyinkaasoo lam yatlubhaa uusan dalbin alcaamilu caamil luzuuman waajibnimo, luzuuman min jihati luzuum waa tamyiis, tamyiis wey oo caamilka laga tamyiisinayo, xagga waajibnimada uma dalbin. Caamil waxa weeyaan waa ku tacalluqaa, laakiin waajibnimo uguma tacalluqo. Wayasixu uuna ansaxayo alistiqnaau in laga deeqtoonaado canhaa jumlada xaggeeda. Marka laba shardiya leeda jumladan, fiir, laba shardiya leeda jumladan.
Shardiga koowaad lam yatlubha alcaamilu luzuuman koo. Shardiga labaad wayasixu listiqnaa'u canha. Labadaas jumle kastoo leh weeye meeshaan waxa looga hadlo, labadaas jumle kastoo leh. Wadaalikaas marka wuxuu kutusaa kuwii caamil laasim u dalbay iyo kuwa uusan caamil laasim u dalbin laakiin laga deeqtoonaa karin oon laga maarmi karin, labada laga ixtiraazaya lagu tusaa. Wuxuu ku yidhi wadaalika kaas aan sheegaynaa multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafiljumlati jumladii khilaafkeeda allatii jumlada yadlubuhaa uu dalbaya alcaamilu caamil luzuuman waajibnimo uu u dalbaa, luzuuman min jihati luzuum. Wadaalika mithaalkii ka jumlati alkhabari, sida jumlada khabarka noqota, jumladii mubtade khabar u noqota caamila laasim u dalbaya oo raba inuu rafciyo. Iyo walmaxkiyati jumlada looga xikaayoodo bilqowli qowl, jumlada maquul qowl noqotana caamila laasim u dalbaya, kuwaasoo kale maaha. Iyo wa bikhilaafi latii midii khilaafkeeda laa yasixu uusan ansaxayn alistiqnaa'u ka deeqtoonaansho canhaa xaggeeda laga deeqtoonaado. Waxaa kaloo iyadana sidaanoo kale aan ahayn jumlada aan sina looga deeqtoonaa karin. Wadaalika mithaalkii ka jumlati silati, silada jumladeedoo kale. Mawsuulkii silala'aan ma dhici karo, ma dhici karo, ila macnihiisaba la fahmi ma, macnihiisuba wuxuu ku caddaadaa waa silada. Marka jumlada labadaas sifo iska leh oo waa maxay? Caamilna laasim u dalbi maa, waana laga deeqtoonaa karaa, labadaasay leedahay jumlada labadaas sifa leh. In waqacad hadday dhacdo bacda nakiraati, nakirooyin ka gadaal, nakirooyinkaasoo almaxdati barax leh, waa barax la'yihin. Xaa loola jeedaa? Ey khaalisatin ka maran mimaa shay yuqaribuhaa u dhoweynaya min almacrifati, oo waxyaalaha mukhasisaadkii ka maranta, wax taksiisa ma leh, musawiqaadii o dhanay ka maranta, ila musawiqaaddu macrifaday usoo dhoweydaa nakirada, musawiqaadii o dhanay ka maranta. Hadday marka jumlada labadaa shardiluhu dhacdo bacda nakiraat almaxda, nakiraad oo baraxla oo ka baraxla min shaa'ibati tacriif, macrifa waxa weyn baraxeed waa ka baraxla'da, ey alkhaalisati ee baraxla mimaa shayna ka baraxla yuqaribuhaa u dhoweeyey min almacrifa, waa musawiqaadii. Fa sifaatun, jumlooyinkaas waa sifa. Wax alla wixii jumlaa ee bacda nakiraad dhaca ee nakiraadaasuna ay ka barax la'dahay wax macrifo u dhoweeye musawiq ah, jumladaasu waa sifaat. Ey fa hiya jumladaas, jumlooyinkaasu, fa hiya jumlooyinkaasu sifaatun waa sifaat. Oo waqacad ama hadday dhacdo jumladii, oo waqacad hadday dhacdo jumladii bacda almacaarifi macrifooyin ka gadaal, macrifooyin almaxdati baraxla. Maxaa la diidaye? Waxa weyn asagaa kuu sheegay, ey alkhaalisati waxa weyn macrifo ka maran min shaa'ibati tankiiri nakirayn baraxeed. Oo maxay tahay? Waxa weeyaan waxaa jira shaa'ibatu tankiir macrifo wadata, xoogaa waxaa ku barxa nakiranimo. Maxaa ka mid a? Dhammaan aljinsiya meeshaad ku aragto iyo istiqraaqiyada, ashii jinsiyada ahayd meel alla meeshay gasho lafdigana waa macrifo lafdigaas, macnahana shuyuuc wey. Ashii oo cahdiyada ahaydna waa macrifo maxdiya. Isimka alcahdiya hadday ku jirto waxaa leedahay macrifo maxdiya wey, lafdan waa macna. Hadday aljinsiyaha ku jirtana waxaad leedahay shaa'ibatu tankiira ku jirta, oo lafdigii waa macrifo alaa ku jirta, macnihiina waa shaa'ic ee shay gaara maaha, jinsigoo dhan buu ku dhaca. Marka macrifo khaalis ah oo maxda ah waa ashi cahdiyadaheed, waa damaa'irtii, waa calamkii oo calamu shaksiga ahaa, calamkii calamu shaksiga ahaa, damaa'irtii kuwaas weeyaan. Oo waqacad hadday dhacdo bacda almacaarifi macrifooyin ka gadaal, macaariftaasoo almaxdati baraxle ay alkhaalisati ka saafi ah min shaa'ibati tankiiri nakireen baraxeed, fa axwaalun, ey fa hiya jumladaasu axwaalun xaalooyin wey jumlooyinkaas, wax alla wixii jumlahoo dhaca. Ow amase waqacad hadday dhacdo bacda khayrilmaxdati, mid aan barax la'ayn ka gadaal, nakiro aan barax la'ayn ka daba dhacdo, ama macrifo aan barax la'ayn, aan barax la'ayn wey oo barxan oo nakiradaanu saa'iqay wadata, ama macrifo oo waxa weeyaan aljinsiyaha oo kale lagu macrifeeyey, hadday jumladu ka daba marto ka war, waa faa'iida muhiim. Oo waqacad waxay dhacday jumladii bacda khayrilmaxda, mid baraxla kayrkeed ka gadaal, ey allatii midii bacdigeeday dhacday yakuunu ay ku sugnaanay fiihaa dhexdeeda shaa'ibatu tacriifin macrifayn baraxeed min wejin dhinacay uga sugnaaneen, wa shaa'ibatu tankiirin nakirayn baraxeedna min wejin dhinacay uga sugnaaneen.
Minhumaa hayru maxdadaasoo minhumaa min anakiraati walmacaarifi ka mida. Ey isagaaba kuu filan minhumaade ey hayru maxdadaasoo min anakiraati ka mida iyo walmacaarif. Jumladii waxay dhacday markaana waxa weeye nakiro oo musawiq wadatoo nuuc macrifanimada u dhoweyna ku jirto oo aan khaalis ahayn, ama waxay dhacday bacda macrifo oo shuyuuc wadata oo aljinsiya maalan lagu macrifiyey. Taas ka war, taas xukunkeeda wey meeshan faa'idada maanta faa'idada siyaadadu helayda ilaa intaan kale awalaa taqiina. Wuxuu ku yidhi fa muxtamilatun, fa hiya jumladaasu muxtamilatun waa mid aqbali karta lahumaa lilxaali wa sifa, labadii aqbali kartaa, haddaa rabtana ka xaale, haddaa rabtana ka sife. Waxaa ka horreeya hadday noqoto waxa weeye isim nakira ah musawiqna ay haysato nakiradaasu, haddaa rabtana jumlada dambe xaale, haddaa rabtana sife. Hadday macrifo oo aljinsiya lagu macrifeeyey ay horaydo oo jumla ka daba dhacdo, haddaa rabtana ka sife, haddaa rabtana ka xaale. Waa midaas weeyaan. Fa muxtamilatun waa mid aqbali karta lahumaa, ey fa hiya muxtamilatun waa mid aqbali karta lisifaati sifaadii oo jumladaas waa sifay kartaa, walaxwaali xaalayaalkiina waa aqbali kartaa. Wadaalika madkuurkaas la arkay, daalika halkaa lagu ishaaray, dalika almadkuur mima taqadama min tacyiini alwasfiya wa tacyiini alxaaliya wa ixtimaalihima uu ku yidhi xaashiyada fiiri si fiican ismu ishaaraha meeshiisa u saara. Ismulishaarati raajicun lijamiici maa taqadama, wadaalika ay maa taqadama waxa soo hormaray oo min tacyiini alwasfiya marka sifanimadu caynoobaydo, waxay caynoobayda goorma? Markii nakiro khaalis soo horaydo. Wa tacyiini alxaaliya, xaaliyada markay caynoobaydo goormay aheed? Macrifo khaalisa markay hormarto. Waxtimaalihima iyo labadaba markay aqbali karaan oo aheed shaa'iba markay ku jirto. Markaasuu ku yidhi wadaalika madkuurkaasu haabitun waa sugnaanaa maca wujuudi lmuqtadii kii keenayey la helidiisa la jirkeeda, waintifaa'i almaanic iyo maanic la weyntiisa. Waa markii muqtadana la helo maanic la wula waayo ee mar walba maaha. Waxaa dhici kartay inta hormarto nakiro khaalis ah jumlada ka dambayda inaysan bannaan in laga sifeeyo. Maxaa dhacay? Maanica taagan, maanica fadhiya. Waxaa la rabaaba shay kasta xukun kastana marka la helayo waa in shardigana la hela maanicana la waayo, soo maha? Waxa weeyaan marka lagu leeyahay nakiro khaalis hadday hormarto jumlada ka dambayda waxa weeyaan ka sifee, waa markii maanic uusan jirin. Ilaa hadda muqtadigii waa joogaa, nakiro khaalisa waa la haya. Muqtadigu waa nakiro khaalisa in la helo, nakiro khaalisa in la helo. Haddii laakiin maanic joogo maya. Xaaladana waa sidaas oo kale. Waxa weeyaan muqtadigii keenaya waa in la hela. Muqtadigii keenaya xaalada wuxuu ahaa macrifo khaalisa in la helo, maanicna waa inaan la helin. Maanic waa inaan la helin. Oo maanic maxaa ka mida? Maalan maanicii waxaaba ka mid noqon kara xarfu tanfiis oo kale, siin iyo soofa iyo lan a ka daba martay, ama fa iyo uma iyo ow a ka daba martay, lama xaalay karo eber, macrifo kastaa ka horey. Waa noo soo wadaa kulligooda arkayna insha Allah. Wadaalika arrinkaas laguu soo sheegay mar walba maahan ee ogow, mar walba maahan. Qaacidada laguu sheegay tanay wada ku xidhan tahay. Wadaalika almadkuurkan laguu soo sheegay haabitun wuxuu sugnaanaa maca wujuudi lmuqtadii kii keenaayey helidiisa la jirkeeda. Waa in la helaa shaygii nakirada in la sifeeyo keenaayey oo ah nakiro khaalis ah. Xaalada waa in la helaa kii keenaayey oo ahaa macrifo khaalis ah. Waxa weeyaan iyo waintifaa'i lmaanic, maanica maanicanaan soo maray, maanica soo socda. Walmuqtadii waa kana isagaa kuu sheegaya. Walmuqtadii shayga keena lilwasfiyati sifanimada tamaxudu tankiiri, nakiraynta barax beelideeda wey. Waa in nakirayntu barax beesho oo ishaa'iba ku jirin. Ko walmuqtadii midka keenaya lilxaaliyati xaalanimada tamaxudu tacriifi, macrifaynta barax beelidiisa weeye. Waa in macrifanimadu ay barax beesho. Labadaas waa muqtadi. Walmuqtadii shayga keenaya lahumaa lilwasfiyati walxaaliya cadamu tamaxudi tacriifi watankiiri, nakirayn iyo macrifayn baraxbeelidooda in la waayo, midna inuu baraxbeeli diido oo labadooda isku barxan yihiin. Hadday isku barxan yihiin xaala iyo sifa labadii waa bannayn. Ilaa mid walba waxa leeyahay muqtadigaa meesha iigu jira, midna waxa leeyahay shaa'iba macrifa iigu jirto waa lay xaalay kara. Nakirada waxa leeyahay shaa'iba nakira iigu jirto. Marka labadiiba waa imaanaya hadday isku darmaan. Ko laakiin wax wax diidaya muhiim waa kana fiir. Walmaanicu shayga diidan lilwasfiyati sifanimada aliqtiraanu la xidhiirsasho weeye, bilwaaw wow lala xidhiirsado.
Wow in lala xidhiirsado. Haddii jumlada wow ay ka hormarto, khalaas, sifo wow ka dhammaato. Ow kaladii mara calaa qaryatin, ama kii soo maray magaalada, wahiya khaawiyatu. Fiiri, kaladii mara calaa qaryatin, qaryatin soo nakira maaha, khaalis weliba nakira khaalisa wey oon wax saa'iq haysan, lagama sifay karo jumlada ah wahiya khaawiyatu. Maanica yimi, maanic waa maxay? Wowdaas wahiya khaawiyatu waa ka xaalayne, laakiin halkaad ka xaalayne ma nakiradaan aan musawiq haysanaad ka xaalayne? Maye, mara faacilkeeda ka xaalee. Oo amase kaladii kii mara soo maray calaa qaryatin tuulo, walxaal la soo maray hiya qaryadaasu khaawiyatun midii dhacday ay tahay, calaa curushiha saanqaafyadeeda ka dul dhacday. Waa jirta qola ka xaalayda mufasiriinta ee waxa weeyaan qaryada laftirkeeda, laakiin waa daciif waay taas. Marka wanaxwihaa, wowda wixii lamida, wowda xaa lamida, ilaa aa lamida. Hadday ilaa ka daba marto, khalaas, eber wey, lama sifay kana raba, lama sifay karo aan rabaa. Hadday nakiraa dhacday, fiiri, nakira khaalisaa dhacday, waxaa ka daba dhacday ilaa, jumladii ka dambayda. Jumladii marka iyo maxaa udhexeeya nakiradii ilaa? Eber wey, lagama sifay karo. Ilaadaas maanic wey, sifanimaday diiddaa. Maa jaaanii rajulun, nin iima imaan, ilaa walxaal huwa raakibun, wuu korsan yahay. Maana xaashiyada ka fiirso, xaashiyada waa faa'iido badanta, aad u faa'iido badanta, waa lala socda, ishaa layska mariya hadda, soo ma jeedin? Hadda fiiri, wa huwa raakibun waa jumla soo maaha, maxaana ka horreeya? Nakira khaalis ah oo rajulun ah, mana laga sifay karo. Maxaa u diiday? Ilaadaa u diiday. Waa xaalayne, waa xaalaynaya. Wamaa ahlagnaa maanaan halaagin min qaryatin, qaryatan magaalo maanaan halaagin ilaa lahaa. Miyaad ka sifay kartaa? Kama sifay karti. Xaa diiday? Ilaada, ilaadaasa maanic, ma ogola in laga sifeeyo. Waa iska xaalaysa marka qaryada ka xaalee. Ilaa lahaa xaal ay u sugnaadeen maahane qaryada mundiruuna kuwa u diga, war xaqa qaata, war alla keliya caabuda, war shirkiga ka taga. Marka mundiriintu yimaadaanoo warka looga diido, markaas wey marka cadaab imaana. Sheekhood tuulo meel baadiya ayaan dacwo ka waday. Marka nin muwaxidoo reer baadiyaha wuxuu yidhi aan u yidhi ninkaa shiiqa, markaasaan shiikh bal warra waa fiican. Wuxuu yidhi dhegayso, tuuladan hadda kadib arigaaga ka fogeyso. Xaa dhacayaan idin yidhi? Awl waa ku noolaa jirnay meeshaa meel shirki degay, awl waa ku noolaa jiray iyadoo shirkigu sida uga qaaqleeyaan ku noolaa jiray kii reer baadiyaha, heelaha roobku iska helnaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor mundir ma joogin, laakiin waayahan annagaa joognay, waxaan u malaynaa inaan lagu badbaadi doonin inta shirki ka sii socoto ee ariga ka qaxi meesha. Marka waxa weeyaan meesha haddii shirkigu iska joogo laakiin cid ka digtay aan la arag, waa dhici karta in roobku iska yimaado, xoogaa la iska cuno, ilaa mundir ma joogo, ilaahayna ma halaago dadkan loo digay. Laakiin inta mundir yimaado oo haddana la qaada diido xaqa, meeshaas waa halis. Arigaaga waa laga rartaa haddii ari kaa jooga meesha, carruur hadday joogtana waa laga qaxsadaa meeshaas. Meel shirki xididada dhigay oo mundirro soo taagan yahay, war ilah kaliya hala caabudo oo la diidayo warkiisa, meeshaas waa meel khatara. Soo uma jeedin? Marka waa noocaas ka soco. Wuxuu yidhi walmaanicu shayga diida lilwasfiyati sifanimada aliqtiraanu waa la xidhiirsasho bilwaaw wow ay la xidhiirsato jumladii iyo wa naxwiha wowda wax lamida. Maxay noqotay naxwiha? Ilaa. Walmaanicu shayga diida lilxaaliyati xaalanimada aliqtiraanu la xidhiirsasho wey bixarfi listiqbaal, xarfulistiqbaal ay la xidhiirsato. Waxaa hormaray macrifo maxdi ah, jumla ka daba martay, jumladii waxaa la xidhiirsaday xarfulistiqbaal, khalaas wey. Xarfulistiqbaal hadduu la xidhiirsaday jumladaas lama xaalay karo. Miaal waxaa tidhi, miaal waxaa tidhi zaaranii zaydun, zaydaa isoo booqday. Zaaranii zaydun saukaafiuhu, saukaafiuhu, ukaafiuhu waa ficil mudaaric iyo faacilkiisi iyo mafcuulkiisii, soo ma? Xaana ka horreeya nakira oo khaalis ah oo zayd ah, kama xaalay karti. Waxaa diidayda siintaasaa diidayda. Zayd oo macrifaha ka hormaray, waxaa ka hormaray saan rabaa macrifo maxdi ah, macrifo maxdi ah oo zaydun aha horayda, jumlana waa ka dambaydaa oo saukaafiuhu ah. Jumladaasu bacda almacrifay dhacday, haddana lama xaalay karo. Xaa diida? Xarfu tanfiiskaas. Waxaa leedahay saukaafiuhu waa u abaalgudi doonaa, mustanafaad ka dhigay, istinaafaad ka dhigay, istinaaf ayaad ka dhigaydaa lan oo kale.
Zaaranii zaydun, zaydaa isoo siyaarto isoo booqday, lan ansaa lahu uma halmaami doono daalika soo booqashadaas. Fiir haddeer, zaaranii zaydun, zaydun waa macrifo khaalis ah, jumla ka daba martay. Lan ansaa lahu daalika ficil mudaaric iyo faacilkiis iyo jaarmajruurka iyo aa ka dambeeya, mana laga xaalay karo oo dhihi maydid aljumalu bacda almacaarifi axwaal iska dhihi maydid, ajruubi lama joogo, qawaacidaa la jooga, soo ma jeedid, waxbaa warkii ku darmay. Marka waxaad leedahay lama xaalay karo, waa istinaaf, waa istinaaf. Xaadaada lantaasaa diidayda, ilaa lantu waa xarfulistiqbaale, toddobadii xarfu istiqbaalkeeda ka mid aheed aan kawaakib ku qaadanay. Marka taasaa diidaydaad leedahay. Waay, wuxuu yidhi walmaanicu shayga diida lilxaaliyati xaalanimada aliqtiraanu la xidhiirsi weye bixarfi listiqbaal, xarfulistiqbaal ay la xidhiirsato, iyo wa naxwihi wixii lamida. Yuu yahay naxwihi? Naxwihi fiiri xaashiyada meesha ugu dambayda, waxa weeye ay kalfaa'i wa humma wa ow, waa saddexdaasuu ku yidhi sadarka ugu dambeeya xaashiyada, sadarka ka horreeya fiiri, saddexdaas weeye. Waaye intaasuna waa muhiim. Waxaan halkan ka gelaynaa marka shay maanica oo diida xaalanimada iyo sifanimada labadaba. Hadda maxaan soo barannay? Maanica sifa diida. Maxaan kaloo soo barannay? Maanica xaalad diida. Maxaa noo dhiman? Labadaba mid diida oon xaala iyo sifa midna ogolayn, waa kanaasna. Walmaanicu shayga diida lilwasfiyati sifanimada iyo walxaaliyati xaalanimada fasaadulmacnaa, waa macnuhu fasaada bis, ma ahan adawaad aad tirsaydo meel ku qoraydo, macnaha loo fiirina, macnahu fasahaada, macnahaad fiirina markaad waa xaalayna, iskala dhawaaq maahan, xaal iska dhe maahan, macnahaad ku qabane. Dii macnaha saxu kuu soo baxa waa ka xaalayna, dii macnaha saxu soo bixi diido waa ka joojina, bal sifaad ku fiirina. Haddii sifadii macnaha saxu soo baxa waa ka sifay kara, duu soo bixi diido labada waa diide. Taasna waad soo martoo kitaabkaana looga soo dhergi. Markaasuu yidhi walmaanicu shayga diida lilwasfiyati sifanimada iyo walxaaliyati xaalanimada fasaadulmacnaa, macnaha fasaadkiisa weeye, kamaa taqadama sidii ku soo hormartay fii jumlati laa yasmacuuna, jumladeedaasaan ku soo ogaan, markaasaa looga soo dhergi meeshaas tan lagu dayey tan oo ku dhaqaaqi weyday oo tan kale lagu dayey oo dhaqaaqi weyday ha laga socdo, istinaafiye laga dhigtay, istinaafiya aa laga dhigtay. Mithaalulwaaqicati tii dhacday mithaalkeeda sifatan, jumle markaa sifa dhacday, jumle sifa dhacday aan halkaan hadda ka gelaynaa mithaalkeedii. Mithaalulwaaqicati tii dhacday mithaalkeeda sifatan sifa xaalo ay tahay, sharaxa iska wad. Mithaaluljumlati jumladii mithaalkeedii, jumladii alwaaqicati dhacday bacda nakirati nakira ka gadaal, nakiradaasoo almaxdati baraxla, xaala kownihi ahaanshadeeda xaaladeeda sifatan sifa ay tahay. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilahay waa sarreeye, xataa tunazila ilaa aad soo dejido ay yidhaahdeen gaaladii, calaynaa korkeenna kitaaban warqad, kitaabkoo naqra'uhu aan aqrayno. Maxalshaadku waa halkee? Waxa weyn kitaaban nakira maxdiya weeye, jumladaasa ka dambayda oo ah naqra'uhu. Hadda waa haynaa muqtadigii sifo keenaya oo muxuu ahaa? Tamaxudun tankiir. Kitaaban waa nakira maxdi ah, maanicna ma joogo, khalaas waa ka sifaynayn marka kitaabko naqra'uhu aan aqraynaan leena. Fa jumlatu naqra'uhu oo min alficli iyo walfaacili ah iyo walmafcuuli fii mowdici nasbin xaalo ay ahaatay sifatun sifo weeye, sifo weeye, sifadaasoo likitaaban u sugnaatay, liannahu ay kitaabantu nakiratun waa nakiro, nakiradoo maxdatun baraxla, taasuna waa muqtadigii keenaye. Haye, maanicna ma jiro, maanicna ma jiro. Waqad madad way tagtay amhilatun miaallo, amhiladoo alaaatun saddex ah, amhiladoo min daalika kaas ka mid ah, kay ka mid tahay ay min wuquuciljumlati jumla dhacday sifatan sifa xaalay tahay, sifadoo linakirati nakira u sugnaatay, nakiradoo almaxdati baraxle, filmas'alati mas'aladiyay noogu tagtay, mas'aladii athaaniyati ee labayday, cinda alkalaami hadalka agtiisa, cala aljumlati jumladii laga hadlaayey, jumlada attaabicati lilmufrad. Markaan ka hadlaynay aan saddex miaal soo qaadanay: min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi, wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, liyowmin laa rayba fiih. Xaggay ku soo martay saddexdaas waay.
Wa mihaalu jumlati, jumladii mihaalkeeda, jumlada alwaaqicati dhacday bacda almacrifati, macrifo ka gadaal, macrifo almaxdati ee baraxla, xaala kownihi aanshadeeda xaaladeeda xaalan ay tahay. Qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacala, Ilahay waa sarreeya, ilaa uu yidhi: walaa tamnun, ha galladaysan. Oo qofka markaad wax siinaydo ha u abaal sheeganoo haysdhin hadhow ha ku siiyo. Walaa tamnun, ha galladaysan, tastakfiru xaala badi aad dalbaydo. Walaa tamnun, ha galladaysan, tastakfiru xaala aad badi dalbaydo oo isleedahay waxaad hadda siiday hadhow wax ka badan ha ku siiyo. Walaa tamnun, ha galladaysan, tastakfiru birafci ayaa la akhriyay. Fa jumlatu tastakfiru, jumlada tastakfiru min alficli waalfaacili xaalo ay tahay, xaalun xaalo weeye min adamiiri, damiirka laga xaalaynaa, damiirka almustatiri ku asturan fii tamnun, faacilka tamnun anta, damiirka almuqadari lagu soo qadara bianta, damiirka almustatiri ku asturan fii tamnun, damiirka almuqadari lagu qadara daalika damiiri, damiirkaas bianta lagu soo qadara. Wa huwa damiirkuna macrifatun wey, macrifado maxdatun weliba baraxla. Maxaa yeelay lianna damaa'ira, damaa'irta kullaha dhammaanteed, kullaha wuxuu la jeedaa kan mutakalimka iyo kan mukhaadabka iyo kan qaa'ibka, ila saddexay u qaybsantaa sooma saddexda xaashiyada fiiriha. Lianna damaa'ira, damaa'irta kullaha dhammaanteed macaarifu waa macaarif, macaariftoo maxdatun baraxla. Bal iska badaaya hiya dhe, hiya damaa'irtu acrafu lmacaarif wey bacda ismillahi, laakiin ka reeb ismka Allah ka macrifaysana iyo damiirka u laabay isimka alle. Waxaa ugu macrifo badan magaca alle, waxaana ku xiga damiirkii magaca alle u laabtay, inta kale waaye waxay u macrifo roonta waay. Wa mithaalu jumlati, jumladii mithaalkeedii, jumlada almuxtamilati aqbashay lilwajayni labada wej, sifo iyo xaal, asifati sifo iyo wal xaal, xaali xaalo. Jumlada alwaaqicati dhacday bacda nakirati, nakira ka gadaal, nakiradaasoo hayrilmaxdati aan barax la'ayn, aan barax la'ayn. Naxwu qowlika waa inaad tidhahdoo kale: marartu birajulin, inaan soo maray rajulko saalixin wanaagsan. Marka rajulinta fiiri, nakira waa aheed laakiin maxdo maaha, xoogaa shaa'ibaa soo gashay. Maxaa waa la sifeeyey, waa soo dhowaaday. Hadda faasiqii o dhan kuma jiro, nin saalixa kaliyaa soo haray. Yusallii xaal uu tukanaayo dhe rajulku ka xaalee. Haddaad rabtana maxaa tidhaahdaa? Rajulko yusallii tukane. Hadda rajulin yusallii jumlada haddaad rabtana waa xaalayne, haddaad rabtana macrifayne waay. Fain shita haddaad rabto qadarta waad qadara yusallii min alficli waalfaacili xaaluu yahay sifatan, sifad ku qadari, sifadoo aaniyatan labayda, sifadaasoo lirajulin u sugnaatay. Liannahu rajulun nakiratun waa nakiro, waqad wusifa waana la sifeeyey awalan ugu horayn bisaalixina lagu soo sifeeyey. Wain shita haddaad rabtana qadartahu yusallida waa qadare ee yusallii iyo wa faacilahu xaalan xaalo xaale uu yahay minhu ey min rajulin laga xaaleeyo, oo saa looga xaalena waa nakire. Liannahu rajulka qad qaruba waa soo dhowaaday min almacrifati, macrifuu ku soo dhowaaday. Oo see u soo dhowaaday? Waa liikhtisaasi gaar noqoshadiisa bisifati sifu ku qaas noqday, sifada alula ee horayda, wahiya sifada horayda saalix weeye. Wa mihaaluljumlati, jumladii mihaalkeeda, jumlada almuxtamilati aqbali karta lilwajayni labada wej, asifati sifo iyo wal xaali xaalo, jumladaasu alwaaqicati dhacday bacda almacrifati, macrifo ka gadaal, macrifadaasoo hayrilmaxdati dheh aan barax la'ayn, aan barax la'ayn. Qowluhu waa Ilahay qowlkiisa tacala, Ilahay waa sarreeyaahe, ka mahalilximaari dameer oo kale weeye. Dameerko asha ku jirtaa jinsiya fiiri, dameerko yaxmilu sida asfaaran kutuba waaweyn, ama yaxmilu xaalu sidoo dameerku asfaaran kutuba waaweyn, labadaba dhihi kartaa. Fain almuraada ujeeddada bilximaari dameer loola jeeda hunaa halkan aljinsu waa jinsiga dameer ee mid gaara maaha, ey min xayu huwa meel alle meeluu joogo wey dameer. Laa ximaaru dameer maahan bicayni daatadiisa. Wadu tacriifi qaacidadan qaado marka, wadu tacriifi macrifaynta midka u saaxiibkaa, tacriifka aljinsiyi ee jinsiga loo nisbeeyey, yaqrubu wuxuu ku dhow yahay min anakirati xagga nakirada, filmacnaa xagga macnuhu uga dhow yahay. Fataxtamilu waxay aqbali kartaa aljumlatu jumlada min qowlihi tacaala xalay haatan yaxmilu asfaaran oo min alficli iyo walfaacili iyo walmafcuuli ah wajhayni, laba weji aqbali kartaa. Axaduhumaa labada wej midkood alxaaliyatu xaalanimo waayo, lianna alximaara ximaar waqaca waa dhacay bilafdi almacrifa ayuu ku dhacay, marka waa xaalay kartaa adoo lafdiga fiirina. Walwajhu aani wejka labeeyaana asifatu waa sifo weeye, liannahu ximaarka ayilximaara ximaarka ka nakirati nakiru la mid yahay filmacnaa xagga macnaha, min xayu shuyuuc xagga shuyuuca marka laga fiiriyo nakiru.